Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa ay taariikhdu tahay 4ta bisha 10aad 2025. Halkan waxaanu ku qabanaynaa tix gabaya oo la magac baxday Nabsi Dararay. Nabsi Dararay waxaa mariyey gabyaar reer Daroora oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamed. Axmed wuxuu la hadlayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanuu yidhi sida tan: Madaxweyne, dib u curashadiiyo dowladda dhalatay. Madaxweyne, dib u curashadiiyo dowladda dhalatay. Danta guud mas-uul baad ka tahay daakhiliyo geese. Jalleecadu miyay diidan tahay inaad na daymooto? Daaweynu lahayn dhismahan dowladnimadaye. Dadaaliyo waxqabad bay bulshadu ka dugsanayeene. Degmooyin liita mooye maxaa gobolla noo diiday? Degmooyin liita mooye maxaa gobolla noo diiday? Maduqa ka raran gees ma arag dooni shahartiye. Ma dastuurka qoran baa si kale looga daadihiyey? Ma duulka sokeeyaa qaldoo sidaanu doormooday? Ma dabaylahaa dhigay inay dararto geestaase? Ma dareen kalaa jira inaan darisku saamoobin? Ma digteetar kula maamula daacad noqon waayey? Ma daaraan fogaatiyo nacbaan laga dawoobaynin? Ma xaqaa intaad diidan tahay loo dulmiyey qoomkan? Ma dirayskana reerahoo sidan la doonayay? Hadduu diriirku gees helay xaggaa kama daruurayne. Ma cadaaladay kala duween lagu daryeelayo? Ma cadaaladay kala duween lagu daryeelayo? Marsiin iyo daroor looma simin daawashiyo muuqe. Haddaad diidan tahay waxaanu qaban dowladda dhexe. Haddaad diidan tahay waxaanu qaban dowladda dhexaye. Dalku maaha fawdiyo hantida daasta ruux qudhiye. Danyaraha Isaaq cidi ma oga daad hadduu sidooye. Masaakiin daryeel weyday baa buuxda daafahaye. Dakhaarka iyo dhaymi bogsadayaan dib loo jabine. Degdeg waxugu qaboyay sidii dogantii horaaye. Degdeg waxugu qaboyay sidii dogantii horaaye. Xiddiga dusheenniyo haddaan dayay maluugtooda. Dayiixiyo godaa wada socdiyo daalaca israacay. Nabsi dararay ruuxii dhigtaa wuu dambaariyaaye. Daalabii hore qonofka muday daynkuyuu noqone. Daalabii hore qonofka muday daynkuyuu noqone. Degdeg waxugu qaboyay sidii dogantii horaaye. Haddii kale dabaylaha wacyiga dib uga faallooda. Haddii kale Dabaylaha wacyiga dib uga faallooda, ayuu yidhi. Asalaamu calaykum.